Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta channelkayga Cabdikaafi Show, kuna soo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta wuu ka diyaar duwan yahay muuqaaladii hore aan usoo hadalnay. Maanta waxaa ka hadlaynaa privacy ama yacni xogtaada inaa ilaashan kartid. iPhone-ka ma lahan yacni application ama oo waxaa kusoo degsanaysid App Store-ka, kadibna aad ku xiranaysid password, applicationada ma xakameyn kartid, markii laga reebo application qaar leh fingerprint iyo password lagu furo sida WhatsApp oo kale. Okay, waxaa jira laakiin farsamooyin kale oo lagu xirto iPhone-ada applicationkooda. Maanta waxaa idin hayaa farsamo kamid ah farsamooyinkaas. Haddaba si aad uga hortagtid inuu qofka isticmaalo application khaas ah ama tusaale WhatsApp-kaaga inoo furo, waxaa sameyn kartaa sidan. Haddii ay tahay markii ugu soo horeyso boqol channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socotid mar walba update walba soo gelino. Okay, hadda marka ugu horeyso si aan u sameyno farsamadaas, waxaa u baahanahay inaad tagno shortcutska. Ogowne, mar walba iPhone walbo kuma shaqeyn doono, wuxuu ku shaqeyn doonaa oo keliya iPhone-ka haddii iOS ku jiro. Hubi marka hore. Tusaale ani waxaa igu jiro iOS 14.4.6. Okay, software versionkaaga fiirso, kadibna iOS 14 iyo iOS 13 haduu kugu jiro. Okay, marka hore waxaa u baahan tahay inaad tagtid shortcutska. Shortcuts markaad tagtid, halkan my shortcuts waxaa ka timaada automation. Inta waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin automation kimo. Kadibna calaamadaas pluska haddii lahayn, wuxuu ku dhihi doonaa create new automation. Okay, haddaba kan aan iska delete gareeyo mid aan tijaabo koodii u ahaa. Okay, plus dheh, kadibna waxaad leedahay create personal automation. Okay, kadibna create personal automation markaad timaadid, waxaa kasii tagtaa app. App markaad tagtid, it's open it ge maxaa lahaysay tag. Okay, kadibna halkan waxaad kasii doortaa choose app meesha ku qoran tahay. Halkan app meesha ku qoran tahay soo taabo applicationka rabtid inaad xirtid. Markaas tusaale kale ani waxaa xiri rabaa Alibaba. Okay, kadibna ama application badan hadda saddexda ugu horeysa oo kale, Alibaba, App Store iyo Bookskaas, Apple Books inaa xira raba. Kadibna danana, kadibna next ana saddex application. Okay, next markaan hadda halkan oo qoranta add action aa taabana. Qaybta sare waxaa qorada start timer, start timer. Kadibna start timer for 1 second, start timer ka imo. Kadibna maxaa minuteska second ka dhigo, halkan 30 keene, halka dhigo. Kadibna maxaa lahaysay next dheh. Halkan qorta ask before running iska jar, don't ask dheh. Kadibna maxaa lahaysay done dheh. Hadda applicationada way shaqeynayaan, laakiin hal mid aa ku dhiman, inaad tagtid maxaa lahaysay saacadaada clockaada, kadibna timerka aad timaadid, when timer ends meesha ku qoran tahay stop playing dheh, kadibna set dheh, kadibna okay dheh. Hadda applicationka Apple Store hadaa furo, telefoonkay automatic oo isla gareena oo yacni qaybta logo igelina. Ma furi karo qof aan ka siin passwordkayga ama suulkayga ama qof aan ahayn oo suulkayga ku furay. Okay, haddaba video wuu go'i doonaa, laakiin ila daawo. Okay, boxka aan tagno, wuxuu dhihi doonaa running your attention. Isla markii waa isjaray oo yacni telefoonkii yacni mobilka iga lock gareysmay. Kadibna waa soo kiciyey, noocaan oo soo kacay. Markaa soo kiciyey, applicationka waa ii furmay. Okay, mid kale aan baroweyno App Store, running your attention, waa isloo garay. Kadibna waa soo furay, suulka kusoo furay, kadibna applicationka caadi uu shaqeynaa. Asxaabay, waxaa filaa muuqaalkan inuu ku caawiyey. Like saar haddii aad tahay, like saar muuqaalkan. Waad duqmaasanta daawashada muuqaalkeena.